Sheegaynaa madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed.
Haddaan nahay maamulka, haddaan reer Booda nahay, maamulka SSC Khaatumo waa taageersanahay, waa maamulkayga, laakiin Firdhiyo annaga ma rabno.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay isugu soo baxeen dadweynaha gobolka Cayn. Isu soo baxan ayaa ahaa mid lagu diidan yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo State Firdhiye oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Dadweynaha ayaa waxa ay sheegeen inay mar walba iyagu taageersan yihiin maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale dowladooda, balse ay si gaara u diidan yihiin madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye. Waxayna sheegeen inaysan wax wada shaqayna aysan ka dhaxaynin. Dadweynaha oo iyagu watay calanka maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale waxay kala xidheen wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle, iyagoona taayira ku gubay halkaasi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Firdhiye, maxaad ku diiday Firdhiye?
Waxaan ku leeyahay Firdhiye timida wax laba iman, tagtay wax laba tagin, tafa cunaya soo noqon. Dira diraaya isku diraaya, duul walaalaa kala diraaya dooni mayno, dooni mayno. Shacabka liita ku deganaya dooni mayno. Waxaanu diidannahay ninkaa yimi. Maalintii horena waa isku kaaya diray, maantana waa isku kaaya diray. Maalin walba danqaab uu dhiguu noogu yimaadaa dalka.
Waxaanu joognaa gobolka Cayn. Maamulka SSC-na annagaa samaysannay, gobolka Cayn baa laga sameeyey, laakiin waxaanan doonayn nin dadka kala dila oo Firdhiye la leeyahay. Annagu ma doonayno. Haddaannu shacabka reer SSC nahay, Firdhiye ma doonayno. Yaa annagaa samaysannay dowladda, annagaana u dhimanayna, isagu ma dhimanayo, laakiin Firdhiyaanu diidannahay, ma doonayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu isugu soo baxnay halkan annagoo ah shacabkii SSC Khaatumo. Annagu Khaatumo jiritaankeeda waa doonaynaa, waa garab taagannahay, laakiin Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waanaan rabin, waanaan ogolayn. Annagaa dhiixbaxna, annagaa dagaalanna, annagaa muxuu ahay toy, waxbana nooma qabta annagu. Waxaa weeye Firdhiye cid buu u keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Firdhiyii buu la isku diray, qoriga isugu kala dhiibay, dooni mayno. Khaatumo waanu rabnaa. Jaamac Siyaad maana nicin. Jaamac Siyaad waa dalka, laakiin Firdhiye ma rabno.
Waddadii loo doortay inuu ka baydhay oo u xidhan yahay dad gaara, u xidhan yahay xisbi leeyahay Ictisaam uu xidhan yahay baanu maanta idiin sheegaynaa, waan ka caddaynaynaa. Oomaanu dooran inuu Khaatimo burburiyo, inuu Khaatimo dhisaan u dooran. Khaatimo burburinteeduna hadda ka shaqaynaya. Waxaanu ka codsanaynaa istimada iyo waxgaradka reer Khaatumo inay arrinka ay soo farageliyaan oo ay ka hadlaan. Wax dadka Khaatumo la dhaho oo uu ka shaqaynaya ma jirto.
Saaka mudaharaadkaygan wuxuu ka kooban yahay: annagu dowladda SSC ma diidanin, annagaa u dhimannay, annagaa u dhaawacannay, annagaa u naafownay. Gurmadkii ugu horreeya ee loo sameeyo SSC annagaa keennay oo samaynay, ma garat? Laakiin waxaanu diidannahay Firdhiye. Annaga madaxweyne nooma aha. Magaalada cashuur baa laga qaadaa, waana la cashuuraa, kabadhadaa la cashuuraa, meheradaha la cashuuraa, ma garat? Bakhaaradaa la cashuuraa. Cashuur dambe oo Firdhiye watana bixin mayno. SSC mida, SSC mida, SSC.
Doon Firdhiye, doon, doon Firdhiye, doon nama anfaco, doon, doon, dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno. Firdhiye wuu isku kaaya diray, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Firdhiye dooni mayno, doon, dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno Firdhiye.